Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaam iyo adil ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waqtiga jawiga ha adiga wacnaado. Waayahay, laba qodob ayaan rabaa inaan caawa ka hadla haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada. Qodobka koowaad, ninkii Cali Guudlaawe ahaay oo isaga ciyaaraya dameeradii Xawaadle ee kambaniga Hirshabeelle ka tirsanaay oo dallacsiin meelay ka socoto iyo meel ay u jeeddo aan la aqoonin. Hadda waa iska falaad falaad weeye. Cali Guudlaawe waa iskaga falaadayaa dameero meeshaan ah oo caqli aan lahayn oo jaahiliin ah ayuu isaga falaadayaa. Waa yahay. Qodobka labaad, Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay ka xiran yihiin waddooyinka soo gala dhammaan maamulkaasi, hadday tahay midda Muqdisho iyo Baydhabo, haddii ay tahay midda Beledweyne oo dhankaas ayadana ka gashaa Xudur iyo halkaa iyo Baydhabo iyo halkaa aada iyo Tiyeglow dhulkaas sii marta, dhammaan way xiran tahay ayuu yidhi. Ha yaan la arkin oo yidhi ilmo Lafta Gareen oo magan Allahi ku hayo oo tuugsanayo yaan la arkin ayuu yidhi. Waa yahay. Laandheere, soo dhawaada asxaabay. Muuqaalka share iyo like intaba iga qabta. Haddii anugu cusub tahana pageka noo follow garay, dhanka kaleetana channelka aan YouTube-ka aan ku leenahay soo booqa asna, halkaas noo soo saar subscribe noo soo saar. Soo dhawaada asxaabay. Marka ninkii Cali Guudlaawe ahay horta wuxuu haystaa kuwa aniga bini aadam waa maba dhihi karaa kuwa aniga kuwa Xawaadle ee kambanigaa ka tirsanoo Cali Guudlaawe uu haysto, aniga kuma tilmaami karo dad xayaato leh oo bini aadan ah oo xisaabtamo oo damiir leh. Anigu kumaba tilmaami karaba. Dameero ayay yihiin, waa dameero, dameero weeye xaqiiqatan kuwaas. Marka Cali Guudlaawe waa aragyey, waa isaga dheeldheelayaa. Waa Cali oo aad taqaanaan, Cali Tinlaawe oo asna jaahil ah oo aad taqaanaan baa wuxuu ku dheeldheelayaa kuwii asaga hoos fadhiyey ee Xawaadlaha sheeganayay ee dameerada ahaay ayuu ku dheeldheelayaa. Warqaddan ayaa soo baxday, waad wada aragteenaan u malaynayaa. Waxaa la leeyahay Dabageed waa sarreeyo gaasmiya, sarreeyo guuto ayaa la yidhi. Waa koow. Muumin Eelaay waxaa la yidhi waxaa tahay gaashaanla dhexe. Waa yahay. Ninkii ahaay Muuse Salaad asna waxaa la yidhi waxaa tahay sidoo kaleeta gaashaanle sare miyaa? War adigu waa wax aad u jeedid oo falaad ah oo dheeldheel ah oo ilmaha yaroo laba jirka xataa aysan qaadan karin. Xaggee waxaanay ka socdaan? Ha hadda yaa ogaadan markii ayaga ahay waaba iskaga qanacsiina u malaynaaba. Ha warkaa hadda Cali Guudlaawe runa u haystaan, waaba iskaga faraxsiina u malayna aniga. Ha saa dad damiir leh halkaa dad ay eber ay tahay weeye. Mar haddii qalbadda aad la'dahayne ya dee wixii lagu sheegaba waa qaadanaysaa, wixii laguu sheegaba waa qaadanaysaa. Bal Dabageedow, xaggee sarreeye gaas yaa ama sarreeye guute intee ku soo martay? Ii sheeg. Weligaa digtoonow laguma dhihin, weligaa digtoonow, horay u soco iyo gadaal u soco midna laguma dhihine. Yaa xay tahay waxaan Cali Guudlaawe oo ku leeyahay waxaa tahay sarreeye baalkii gaas? Dhammaantood eega, mid ciidanimo soo maro kuma jira, mid yacni tobabar soo qaata kuma jira. Waxaas marka waxaa weeye waa wax wada qalbadda la oo halkaas la weeye. Nimankaan meesha fadhiya arkaysaan ee Xawaadlo ninkaa isaga ciyaarayo, wallay kuwaan waa ba'say. War ninkii la yidhaahdo Cali Guudlaawe, war kuwaan waa ba'say, war kuwaan wax ka qabta mana la'yahay. Ilma adeerayaalow, war waxaan yaydaa yaa ilma adeerayaalow wax ka dhacsada mana la'yahay ninkaa Cali Guudlaawe ah oo iskaga ciyaaraya oo sidii ilmihii iskaga falfalaadaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waxyaalaha qaar xaqiiqatan dhimasho wey, dhimasho, dhimashadaaba xataaba furcadi ah, dhimashadaa dhaanto. Waxa uu ku samaynaya keliya nimanka reerkan ka tirsan, yaa reerkan Xawaadle nimanka ka tirsan ee Cali Guudlaawe ag fadhiyo, waxa uu ku samaynayo damiirnimo xumadooda, yaa marow guulahoodii sheegto oo raggii wiilashii meesha ku baaba'ay oo nabadoonkeenii weynaa ku dhintay, Alla u naxariistay, iyo raggii kaleeto nooga dhintoo qaaliga ahay, marow libintooda sheegto. Bal eega Ilaahda ku dhaashay u sacabtumayaan. Marow been iyo wax aan jirin oo ka dhaadhiciyo oo meel intuu War waxaan ilma adeeryaal waxaan mujidaa kuwaan meesha, war ilma adeeryaal kuwaan si un hala yeelo, war si hala yeelo dameeradan, si hala yeelo. Xawaadlow, Xawaadlow, kuwaan sharafkiina waa ku ciyaareen, dadnimadiina ku ciyaareen, qiimihiina ku ciyaareen. War ilma adeerayaalow, kuwaan si hala yeelo. Wax lagu faaleeyo iyo wax laga yidhaahdo iyo waxaan ku hadalnaba garan mayne. Ha kuwaan si haliska yidhaahdo. Bal qodobkaa halkaa ii dhig, ii dhig halkaa qodobkaasi. Qodobka labaad haddii aan soo jeesto, ninkii Amiin Jeesow ahay oo furka tuurtay kadib markii saaka ay ku soo duuleen qolooyinkii ilma Lafta Gareen oo iswada wato, xitaa shabaabkoodii xataa lama kala garto. Ha maamulkoodaas fiiri, waa maamulka ugu daciifsan, waa maamulka keliya maanta 80% dhulkoodu argagixisa ay haysato. Markaase waxay leeyihiin Yaaqbari Weyne oo nabad ah oo aan Shabaab joogin ayay intay weerar kusoo qaadan, waxay leeyihin isbaarooyinaan soo aadnay. 85%-na dhulka maamulkaasoo dhan argagixisaa fadhiso. Waxaa marka lama kala garto argagixisadooda iyo kuwooda caadiga ah, lama kala garto. Ha waa isku milan yihiin, lama kala yaqaano, mana kala taqaano xaqiiqatan. Saaka marka duulaan ayay waxay ku soo qaadeen aroortii hore meesha la yihahdo Yaaq Bari Weyne, wiilal Macawsile oo Gaal Jecel oo halkaa jooga ayay weerar ku soo qaadeen. Taariikhna waa ka raacday, taariikhna waa ay ka raacday. Waxaa weeye marka Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi: adinkoo tuugsanaa ilma Lafta Gareenow, yaan laydin arkin oo gacanta idin dheer tahay in kaalmey adinkoo ku hayo yaan laydin arkin, uu yidhi. Midaan dheeroo laamigaana waa xirantahuu yidhi, tan Beledweynna waa xiranta. Waa labada meel wax ka soo galaan oo keliya, labada meel wax ka soo galaan weeye, labadaba waa xirantahuu yidhi. Adinka idiin taallaa weye, adinka ayaa idiin taallaa weye. Hadalladiis waxaa ka mid ahay, bal wax yar aan yara daawano.
Ciidanka aad saaka soo qaladin waa kaas dhaawaciisa daryeelay kaa rabaan. Waxaad kasoo berri laga bilaabo baabuurka gudbaya ma laha, qof annaga naga soo galayan dhinacaas ma laha. Kanne waxaa ballan igu ah inaad caws ka baxo adiga ilmaha un qoortaa ku soo qaadan. Cabdicasiis Lafta Gareenow, aan un tuugsi un intaa u soo aaday in Diinsoor as dagaal qabiil ka socdo oo aday aad sababtay. Waxaan ogsoonahay Qoryooley inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay. Waxaan ogsoonahay Baraawe inuu ka socdo dagaal qabiil ood adiga sababtay.
Waayahay, Daahir Amiin Jeesow waa kaa markaa wuxuu sheegayaa in baasha futada iyo afka laisaga xiri doono, futada iyo afka in laisaga xiri doono ayuu sheegay. Waayahay, qolooyinkaa marka waxaan leenahay ilmo Lafta Gareen waxa weeye waa qabiilo aad u badan horta oo la siman beesha Hawiye. Markii Digil iyo Mirif la yidhaahdo, beesha Hawiye ayay la siman yihiin. Nimanka saakay kusoo duuleenna waa niman jufo hoosaa oo Hawiye markii laga tago, Gugundhaba Hawiye laga tago, hoosi ahoo Gaal Jecel oo haddana jufo hoosii ah weeyaan. Waxay saas kusoo duuleen ayagoo aan la kala garanayn kooda Shabaabka ah iyo kooda kalentaba. Waxaan leenahay Gaal Jecel keligii ma aha. Gaal Jecel rag baa la dhashay, rag buu leeyahay. Haddii aad moodeen jufadaa yaroo meesha degan oo Gaal Jecel, afartaa wiil, haddaad moodeen inay keligood ay yihiin oo dhammaantiin aad yacni usoo wada duusheen, xaqiiqatan garbahooda ayaa lasoo buuxinayaa. Ogaada, taasna waa idinkugu darayaa, taana waa idinkugu darayaa. Gaal Jecel baash way ka tegaysaa, keligii ma noqonayo. Haa, sababtoo ah Digil iyo Mirif saad u leedihiin, jirac iyo jareerkiina saad u leedihiin ayaa kusoo wada duusheen saakay. Haa, saaka ayaa kusoo wada duusheen wiilashaa Gaal Jecel ee halkaa fadhiyey, soo maaha? Kuletoo biyana kama aydan kaban, laakiin ha ku fakirina baasha inay Gaal Jecel keliya ay taagnaanayso. Ha, sababta ah qowmiyad ayaa tihiin oo waxaad tihiin niman Hawiye la siman ayaa tihiin. Markaa Digil iyo Mirif aad tihiin, Gaal Jecelna waa jufo hoose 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 weeyaan. Ha, marka baasha waa la is arkayaa xaqiiqatan. Haddii aad duulaamada aad joojin weysaan oo aad nimankaa nabadgelin weysaan, dhul idinkama haystaan, deegaankooday joogaan. Hadday maamulka diidaan xataa xaq bay uleeyihiin, way diidi karaan, laguma qasbi karo, cid qasbi kartaa ma lahan. Deegaankana ayagaa iskale, deegaanka ay joogaanna waa deegaan ay degan yihiin oo lagu yaqaano oo ay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ilmo Lafta Gareenow, xaaladda hadda meel xun ay gaarto ujeedaaba waxaa leeyahay waddooyinka hala xiree. Baash waxaan leeyahay usha dhexda hala qabto, usha dhexda hala qabto, ama haddii kaleento ahay siduu Daar Amiin Jeesow sheegay, gacan dheer waa la arki doonaa. Jooga, jooga, jooga. Labada meel ee wax idiin soo maraanba nimankaana fadhiyo aad tataabanaysaan oo kusoo duulaysaan ayaa fadhiyo soo dhex martaan. Marka ilmaada reyaalo joojiya dhibkaadi dhihi lahay, nimankaana banaanka kamara. Haddii aad joogi weysaanna kuleta waxay dhaxasho ayaan arki doonaa. Akhyaari, waad isalaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.